Jacayl isku doonay yowgu deeqa wanaagga. Laba dooqu israacshay, kalgacayl isku doonay yowgu deeqa.
Asalaamu calaykum walaale, waxaan u baahnay Cabdiqani Isku Filan hooyadii xaggii degan tahay inaad noo tilmaantaan oon tagno.
Magacaaga ii sheeg.
Oo maanu lama sii dayn karo ilaanu wale.
U sheegaa, deetana iyadu soo ansixisay inuu
Sax.
Wasiir bay moodaysaa malena doonayni.
Mimi dee ila wasiirka meesha degan.
Waa islaanta Islaantii ku dhihi.
Maanaa ku dhahda waa oday.
Walaal, waa islaan hermiyo miyii ka timi, qolay kiraysatay oo annagaaba windhaahe meesha iyo ku lumina qolkaasaan doonayna.
Walaa la hadlinay, dhegeyso dee haddaba Yuusuf, meeshu waa hoteele dee xishooda.
Hadday tahay waayo.
Dee ilaa amba wasiir ha noqotay amba madaxweyne ha noqotay, meesha way kiraysatay.
Way khalad fahanteen.
Maxaa may khalad fahmin? Cida adiga heb madax u ogolay.
Masaasa walaal, mistaanta waad garanaysaa.
Maasha Allah weeye walaal, Ilaahay u barakeeye. Noo qaraa, waxaa tahdaa Hibaaq baa idi doonaysa. Waxaan doonaynaa weyna casuumeyno inaan sii macasalaamayno. Cashadii baa noo dhamaatay, haye noo qaraa.
War maxaa leeyahay banaan waay? Wallahi waa xoolahayga waxaas.
Waxba ma quudhis.
Anigu waa fahansanahay.
Xoolaha warkay iga soo daateen markaa.
Waa xaggee ka keentay? Shalay bay buul ku jirtay.
Ilaahay baa dee siiyey.
Maanta fooqa magaalada.
Xoolo nool bay leedahay, maxay xoolaha uga baahantay?
Oo may hore uga seexato, may ka seexato markii hore gidaar bay seexan jirtay.
Xaashadaha. War waa la iskaa baraya.
Nayaa hoostaad uga dhiibtaay waan fahansanahay wa.
War maxaan uga dhibaad haysataa?
Nasiibka.
Xaashadaha loorsi xoolo nool bay soconayo afaradiliinay haysataa gabadhan.
Istaaga, istaaga, istaaga.
War naga amaaduna dhinacna ma haysatid.
Anu ma dhinac baan haystaa, wadaad baan haya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Na waxaan rurugtahay ayaana toloma wax qarxaya big iyo dam tahay.
Maxaa ku dhacay hooyo?
Waar Cabdiqaniyow.
Hooyo.
Warba soo car, soo car, wax baa dhacaye.
Hooyo, waa telefoonkii dee.
War telefoonna garmaa, waxaan dhacdhacayo wixii qarxaya tolo miinadii la sheegi jira.
Maya hooyo, waa telefoonkii.
Bismillaahi raxmaan raxiim, telefoona.
Hallo, ala salaam. Ma sodohdayba hooyo? Waxaa ku doonaysa Hibaaq soo daynaa.
Dee hooy, ha soo daayo, ha soo gashay.
Soo ha soo gel, soo
soo galdhe, soo galdhe waayo ma soo daynaada imika soo dad gacala manihinoo, maasha Allah.
Hooyo.
Hee.
Gabadh baa ku doonaysa marka lacagta lagugu arkay.
Haa.
Wataasa lagugu soo dabay.
Saas lacagta cajiib ma.
Haa wallahi hooyo, waad iga tiirisay.
Soo ma waan kaa shiday, soo ma?
Haa.
Haa wallahi waan kaa Waayo maxaan kaaga shiday?
Waad iga shitay hooyo.
Soo ilmahaygii mati.
Haa.
Kaa shiday hooyo, waan kaa shiday. Aawa imika, aawa gabadha?
Soo socota hooyo.
Waaye waxaan ku uri istajiyo, waxaan ku uri nin mas-uulo noqo adigu, waxaan ku uri dee inan yar baa tahay, waxaan ku uri istaji baan ku uri, nin mas-uulo oo reer dhaqi kara noqo. Oo sodohdaa waxaan ku uri hala kaftamo, hala hadadino, waxaan ku uri dee bal dhaqanka waxaan ku uri ilaali, waa ku sidee Cabdiqani?
Haye, haye. Haye, hooyo, haye.
Riwaayad iyo hadalka ma baxdidi.
Haye.
Ya.
Haye haye.
Waan ku waaninayaa, waxaan ku uri Haye, waa soo dardaaran, sodogaa ka xisho, sodohda ka xisho.
Haye. Waxaa qaylinaya suuligii baa hadlay haddana.
Dee ka iga baktay maama gurigan way igu wada qarxay caawa guriga igeeyo. Astaqfirullah.
Yaa hooyo.
Yaa caaway kaxeeyo gurigaygii dhex geeyey, waxaan ku uri oodahaygii, waxaan ku uri bahasha iga ciyays.
Hooyo.
Hee.
Lacagtu meel walba way taallaa.
Oo sharaaba- oo sharabaada xidho iyo in islaanta sododaa kula yaabin.
Adigoo miyiga lacag haysan kartaa. Sharaada lama xidho hooyo imika.
Ma saasaa lagu socdaa?
Haa.
Waayahay, saaba iskaga dayso, laakiin waxaan ku uri dadka gacalka qof kastaba siduu kuugu toosan yahay ula soco.
Hooyo.
Lamariyo weydiiyo.
Xaggan iskala fadhiisaan islahaay. Aa lugoyn baan islahaa ku dhibay.
Aabo.
May waa caadi.
Soo fadhiista walaal. Yaro. Hooyo, soo soco.
Ee maxaa ku taagay dee yahay?
Waxbay ba taagan, waa taaganahay.
Soo fadhiiso xabiibi, haddaba istaagin.
Ee walaalo, waa ma halkan aad degtay?
Halkan baan dego, hoteelkaasa la ii kireeyo, ku yaraa way keeneen.
Udheelkaas.
Halkaa lagu gireeyey.
Maasha Allah.
Awey la qabsan weydo miyi dee magaalada marna may arago.
Oo adhigii aad uga timi horta.
Aniga waan ku noqonayaa, waan noqonayaa, idinku baa nacasumaya aniga waan ku
Ay, iska.
Aawe noqon.
Adhigii lan ciidanku iyadoo.
Macaankiina waa kane.
Caawan baan barayaa.
Cuna cuna.
Idinkaan dee ii yimid.
Hooyo.
Ma macaankii baa hooyo?
Haa hooyo.
Inaad kuwa jaban iska degtaa bay hayde.
Maxaa kaa galay?
Walaalo. Ah, u dhiib saanta hooyana u dhiib.
Hooyo macan.
Macaana garanaya maad iga dayn.
Hooyo cun.
Waa maxay dee wuxuu?
Waa anaba anaga cun waa macaan.
Waa shughul magaalo, iska cun. Shughul magaalo ila kulli fooq dheer baad u kortay. Iska cun shushubkeedana.
Fooq dheer iyo
Koraysaa way dhisanaysaa waa.
Ma dhisanaya bay.
Magaalada halkan oo kala degto. Macmacaan iyo wax walba lagu keenaya waa.
Halkay joogtaba way ku helaysaa hadduu Ilaahay ku siinayo.
300 oo halaad ka badan qiimihii.
Halkan.
Mageel baad ugu qiyaas waxaad tii kale fahmaysa.
Haa dee. Geel soo geel uguma qiyaasana.
Hadda waxaa iska cun.
Laakiinse saanta maad ku aad geel iska geysidii aab?
Maya abo, waxay samaynaysaa kuwa kale waa.
Waxaas iska
Waa rabash midhahooda kan qabow ee fiican ee hurdada fiican fadhiga leh TV-ga halkan u yaalay cid walba la soo xidhiidhayso ayaa anfacaya maxaa.
Naasi waa ninka.
Markaana garan maayo.
Ma qaanso fiifiya.
Berri baan tagayaa baan waxaan ilaahay.
Habeen inta laba habeen iska joogo stress kaaga baayo.
War
Soo maaha.
Bartay wax dambe halkan kuma sugayaan.
Yaa.
Insha Allah ana
Na iga aamus.
Iska soo guur.
Na igraan iga aamus.
Ma guursan.
Inaan maalina ku casuumanana doonaya maalintayda. Insha Allah.
Maalin badan.
Aynu labadeennuna
Kale hay keeni. Meel yaroo degan.
Waxaan ku jeedi waxaan yaa.
Iga daa meeshan kor.
War dadku isaga waa weliyaga isfahmaya. Waa ku dhib.
Nin weyne wadkiisa waa yaqaanaaba.
Hay keeni halkan oo kale.
Waa maxay ahaydee? Waxaan doonayaa inay labadeennuna maxay ahaydee si gaaray si dumarnimo isku wareysano.
Dee iska soo dhamaysto, iska soo shaqaysta ayaa. Islaanta iska soo shaqaysta, anagoo inanku iska sii tegaynaa.
Cabdi Qani yare oo qaadaya xayn.
Waa lago kii yara baa kusoo maray, hadhow la hadalo oo kusoo maray kii yara.
Markaas guri ba tegaysaan?
Meel baan isii maray shaqo tagnaa run gaariga isii kaxeeyay.
Hay hay, iska sii taga.
Markaa kaagiiba yaraa la hadalo soo maro.
Hay hay hay. Anaa guriga insha Allah.
Khayr bay isku ogyahay.
Aaba ma tageysaa? Ma tageysaa? Haye haye.
Ayaa haye.
Khayr baan isku og.
Khayr khayr.
Cabdiqani walaal. Haye walaal dee haye.
Islaantana hore isaga dira.
Hay hay hay.
Baraan qaadaya.
Tabantaabiya dee hooyo.
Haye haye haye.
Wal maxaa ka galay?
Hooyo.
Hooyo.
Markaa warku dee.
Ina marde waxba ku soo sheegay.
Hay sheegaysa.
Waxayna mar adigu.
Haye.
Saa bismillah.
Ma noo kala yaacnaa aniga iyo hooyo.
Haa. Ikram baa iga warramaysa.
Ha fogaanin, ha fogaanin, Ikraan waan tegaynaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Berri waan soconayaa haddii Ilaahay idhaa.
Haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Haa, insha Allah. Sheekadii inay noo dhammaato.
Si wanaagsan.
Inankii iyo inantiina adaa hayo faraha ku haya.
Sax.
Yaa waxay soo mareen iyo wax kalaba waxaan kuuri sheekadii way noo dhammaatay. Markaa inankii waa kaas, waxaan kuuri mar haddaad faraha aad ku haysid, waxaan kuuri inankii shaqo wanaagsan u raadi. Shaqadaad u raadinaysidna dekada Berbera iyo meelaha maarintii meelaha aad dee xafiisyada, waxaan kuuri meel wanaagsan oo dhacdhacle.
Sax.
Walaal u raadi.
Sax.
Dee Ilaahayna ha kugu xiltiro. Yaa Aniguna waan tegayaa, xoolihii yaraayo wixii baa ii wada baylasnaa, odaygina wuu maqnaa.
Aamiin walaal. Sax.
Dee saa iyo khayr baan isku ogniyo, duco aamiin.
Walaal insha Allah.
Haa, waxaan ku masaal yar unbaa inagu dhacay iyo dhibaato wax yar unbaa inagu dhacay.
Maxay ahayd?
Waxaasina annagayna seegto de waxaan ku iri waxaan inaan soo ogeysino inantii, waxaan ku iri nin nimaadno nidhaa inantii annaga ahayna bay ahayd.
Sax.
Laakiin way dhici weyd.
Sax.
Waaye imkiiyo dee haatan waxaan ku saa iyo khayr baan isku ognahay. Insha Allah waa kaa reerkay dee. Adaa faraha ku haya. Inanka iyo inantii baaday ku jeclaadeen.
Waa run walaal.
Isku midna waa nahay.
Sax.
Okay.
Waa run walaashay, horta waxa maxay ahayday anana sidaa ay mid idiin seegtay bay anagana mid inoo seegtay.
Sax.
Maxay ahayday de anaguna waxay haddii mar labadii carruur ay iska haysteen.
Waa run.
Oo markii hore may intaan iska haysan bay annaga maxay ahayday noo yimaadeen inaanu sida ugu wanaagsan ka yeelno.
Waa run.
Laakiin mayna dhicinoo qadarka wax walba ka horeeya.
Waa run, talada Sax.
Annagana Ilaahayna mu garansiinin. Maxay ahayday wixiiba laakiin guntiyo gabagabadii iminkaa ka dambaysa.
Waa run.
Marka waxa weeye iminka kuwa caruurtii waan meeleeyey.
Maasha Allah.
Gurigaygaasay qayb degan yihiin.
Sax.
Gurigana male adigu weli maad arag insha Allah, waa guri weyn oo 4 iyo 3 reerba qaadaya.
Sax. Sax.
Gurigaasay qayb ka degan yihiin.
Sax.
Gurigaasay reer ku dhaqan oo ku dhisan yihiin.
Maasha Allah.
Maxay ahayday waxay cunayaan iyo waxay cabayaan iyo masaariiftoodaba anaa lay weydiiyaa.
Sax. Maasha Allah, maasha Allah.
Dhib badanna maxay ahayday anigu waan usoo maray inaan mideeyo ay guriga nala soo galaan odayga markii hore dhanka madax adaygay. Adigu aakhirkii waan ku guulaysto, waa kuwa halkaa ku wada nool.
Sax. Sax.
Shaqadana odayga xildhibaanka waan u sheegay, waxaan ku uri inankii maadaama muhiimka gurigeenu ku nool yahay oo inankii inanteena qaba yahay, dee waa lama horaan inaad shaqo u raadisid.
Nacam. U raadisid.
Shaqadiina wuu ugu maqan yahay.
Sax.
Ilaahay dee wuxuu uga dhigay hadday maaliyad tahay iyo hadday mid kale tahayba.
Nacam.
Shaqo.
Sax.
Waxaa laga yaqaanaa sodogii oo yidhi anaa u raadinaya.
Nacam.
Inuu Ilaahayna ku asturo kii isaguna shaqadaa gutee ka soo baxa.
Insha Allah.
Uu ka dhigan rajaynaynaa.
Ilaahay
Dee waa kuwaase maxay ahaydey walaal adiguna halkaagaas degan tahay.
Waa run.
Waanu kusoo gaargaaraynaa.
Insha Allah.
Dee mar walbo maxay ahaydey labadaa reer ee iminka caaniya biyaha baynu nahayo, labadaa carruur isu keenay. Maxay ahayday kuwii Ilaahay isku asturo ee isku faraxsanaada ee dhexdooda wanaag yaallo.
Ilaahay naga yeelo. Insha Allah. Waa run.
Ilaahay naga dhigo. Dee walaal maxay ahayd inaan ku hagaajiyana waan jecelahay beritoole ku anba bixiyo.
Aamiin, Haa. Insha Allah haddii Ilaahay.
Markaa caawa iska hooyo beritoole markuu waasan inoo baryo ayaan insha Allah halkaa kuugu imanaya.
Haddii Ilaahay Insha Allah. Waxba ha isdhibin walaalo, waaye, waan kugu ogahay, waxaan
Maya wixii aan isku lahayn weeyaane. Markuu waasan inoo baryo ayaan halkaas kugu imanayna.
Haye. Insha Allah.
Odayga unbaa naga yara kulul oo naga yara dable, laakiin xumaan ma leh. Adduunku inantiisaa yare uuba nagu jecel yahay.
Fariidnimo la kulul Ha, ha, ha.
Ciddii ay keentan inuu jeclaado sankaasuu kaga tolaya. Inankan Cabdiqanina nin ceeb lama laha. Maaha.
Maasha
Waa nin wanaagsan, nin shaqaysanayo, reerkiisa dhaqanay, gabadhiisa jecelo, annagana jecelo, baariyaho si wanaagsan kula hadlayo.
Sax.
Waxba yuu haynine hadalka wanaagsan baa sida hadalkaa wanaagsanna waan ku haystaa.
Iya, sida Sax.
Maxay ahayd ciyaalkan walaal ka warwar la'aanaysa.
Waaye,
Markanu magaalada kasoo xiisa dhacnana dee kuwaan u imanayna baati.
Nacam. Waa sax walaal, waa sax walaal, waa si fiican wallaahi.
Ya.
Si wanaagsan weeyaan, warwari maayo maanta hadday adiga ku haystaan.
Soo maaha? Saasay walaal isku ogna beritoolana insha Allah subaxnimada ayaan kugu iman, iskana seexo walaal.
Labadeenu isku mid baan saa iyo khayr. Insha Allah, haddii Ilaahay Waayo walaale, habeen wanaagsan macaantayda.
Haye walaashaye, aad iyo aad ba walaal casuumadaadii sharafta lahayd ee wanaagsanayd Kaagaga mahad celinaya.
Waa. Nacam. Waayahay walaal, waayahay.
Taa jawaabteedina anaad iga sugaysaa walaal.
Insha Allah, walaal, insha Allah, waaye, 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 Haye walaal, haye.
Insha Allah Ilaahay isku keen nabad keeno. Waana kula soo hadlay Cabdiqani, telefoonka ka qaadanaya. Haye walaal macaan.
Maan kusii yar dhaweeya walaal?
May walaal, iska May iska seexo, waa meel fara badanoo inaad ku ambataa macquul.
Inkastoo dhan meeshaba garanayno haddaan ku dhex lumayo. Ha. Haye wey, haye.
Adeero, gabadheeda aabaheedow, adeer, maasha Allah, maasha badha ka xidh adeer. Allah adeer, ku qurux badnida.
Liiba liiba.
Adeer.
Liiba.
Adeer, aniga mid yar balqayin talow.
May.
Hee.
Suba imika nin weynta.
De haa.
Haa.
Ma yaraya talow?
Yar yar.
Jig ma ka dhigaa?
Ka daamay.
Hee adeer.
Waka halkaasa dharkaa ku taagan yahay.
Haye.
Iminka nin ilaan mas-uul baa tahay iminka.
Haa.
Oo reer baad mas-uul ka tahay.
Gabadh.
Haa. Iyo reer dhan ya.
Haa.
Iminka dee anigii baa laykaa soo qaadanaya.
Haa, adeer.
Ya.
Haa, adeer.
Haa, sidii xilowday waa weyn meeshan anigu meel kale dharkayga kama tusho.
Magaceeda adeer?
Sugan.
Oo ma sugan baa inay heshiisiisay caawa?
Meel kaleba.
Hee.
Inta waa dharka qashi waa kaa dilayaan.
Haa.
Kaa dilayaan. Anigu meel kale dhulqo dhayacda dharkaas waa.
Adeer, caloosha ma kalaga kaftamade, caloosha xidhibaanku baa kaa dhimane.
Waa xalaashan cunaayo.
Kaa muuqata adeer, adeer macalkabada ka soo baxaysa.
Soo ma aragtid?
Macalkabada may tolaantee kabahay macal tolaan soo ma ogid?
Meel wixii baa israacsan.
Haa, wixii baa israacsan.
Wixii baa israacsan. Eeg.
Haa adeer.
Shayga qofka iibinaya markuu garanayo.
Adeer, haa.
Wixiisi wuu isu kaa raacinaya.
Haa adeer.
Wuu isu kaa raacinaya. Wadiga iminka dee dabaqadii sare u Ee heer xildhibaan ku soo biiray.
Haa adeer. Tala sodoon xijaab uu talaya.
Meel kala u toshay iyagaa u tolaa.
Haye.
Hal kale looga tolaa, qaybta dumarka looga tolaa.
Haa.
Waa ninkan siduu yahay niyow, hal kale looga tolaa.
Iyo gabadhayda.
Iyo gabadhaada.
Labtaada.
Haa, ciidda waxaan ku oranay halkan ka doonta.
Ka doonta dheh.
Haa.
Haa.
Wariya.
Kiraantayda.
Wariya, wallaahi billahi sii jeesta balka ade. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Gebigaaga waa lagu garan maayo.
Alxamdulilah, ilaahay.
Reerka ku garan weyne.
Ilaahay waa berigu dhuftay.
Aabo.
Hee.
Yartiina waa ku garan weynaa ka baqay. Horta aabo waa isagii. Ilaa yuf yuf baad ugu tegi jirtay.
Haa adeer.
Berigiina dee shaydaan un bayna yar qaadayey.
Allah adeer, haa. Horta waa khaldamay berigiio. Inaa waxay ahayd si wanaagsan u dhaqmaaday ahayd, laakiin waan iga jacayl baana qaaday, jacayl kana Allah, haa, ya ciyaalnima adeer.
Aniga qudheed carada yara madax martae.
Haa.
Inaan dee wax dejiyo ilaa nin weynu baa bayahayo dee bacadlayaasha ku geeyo.
Haa. Haye.
Ku keeno mar horeba.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Wixii dambena.
Haa adeer.
Reerka halkaa loogu nin weyn iska dhig, mas-uul iska dhig, dharkii mas-uuliyadda waa adigan qaatay, waa adigan nin muuqda noqday, muuqla noqday. Dee iminka innaga iyo xildhibaanka lagu kala garanba maayo.
Adeer, waxaa maqli jiray Naagaa rag is dhaafshay, sodog baa rag is dhaafshay.
Ku haysataa. Sodog baa rag is dhaafshay.
Rag sodog.
Waryaa, waa mahmaah cusub.
Waa mahmaa cusub.
Yaa.
Sodog baa rag is dhaafshay.
Sodog baa rag is dhaafshay.
Haa adeer.
War sodog baa rag is dhaafshay.
Adeer, haa.
Saxba.
Laakiin baaskooda bay guda doonaysa baa la yidhi.
Yaa.
Beriga.
Walaahi cunaa ku dhig baan islaa dad qabato.
Adeer.
Ilaahay baa kaa soo saaray.
Adeer.
Ya, baaskood kuma quudheen. Ninku hadduu intaada qabato waa looguma degdego.
Warantaada.
Ninku hadduu Si kasta uga
Allah adeer. Allah adeer. Allah adeer. Gub ba tahay adeer. Adeer, gubti la sheegayay baa tahay adeer.
Ah, wallahi.
Adeer.
Ah, nasab baad soo noqonaysaa.
Haa adeer.
Nasab baad soo
Ma laakiin waa ka adkaanaya. Waayo adeer, reerka waa reerkaygii.
Haa.
Waayo.
Oo dhayaxda soo baxday.
Lacagtaaduna waa lacagtayda adeer, lacagtaaduna waa tayda dee, reerkii baan adeere.
Mee reerkaa tahay, mas-uul baan kaa ahay.
Haa.
Wixii aan kuu dirin baad qabanaysaa.
Waay waay adeer.
Halkaan kuu diro unbaad maraysaa, beerbeerkee kuma yaqaan.
Haa. Waay.
Xitaa tayar soo maadara rag inay liigar haysato.
Haa.
Sideeda u dhaq.
Waay adeer.
Yaa adeer.
Xageen lacagta ku bixinaa?
Waa anaa u diraye, waa waxaan waa anaa diraya.
Haye haye.
Waxaan ku yidhi.
Aabo.
Waxaynu iminkana ninkayga caawiyo dhiseenka iyo hawlahan.
Sax.
Haa, ee sugan ii jooga.
Haa.
Cabdirashiid baa waa ninkan.
Ma ninkan adeer?
Haa.
Haye.
Inta kale berigii waxaan kaaga boodin baa taqaan.
Haa, adeer.
Dee surwaal dabada ka dhacaya oo sii socda oo sii hadlahaya, macnihi si kale maryeeraro kogkogsan wax noocaas. Deetana waxaan ka baqa ilaa waxaas intiisa qaba wax.
Adeer, sodog baa rag is dhaafshay.
Haa, inama.
Sodog baa rag is dhaafshay, waa dhantay.
Waxaad ku odhanaysaa.
Hee adeer.
Waxaa ii sodoga dadka ku odhanaysa. Waa kan.
Yuusuf Cegaag.
Halka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waana ku sodog oo ahaa.
ما شاء الله.
Haa, Cabdiqani.
Ninka inanteeda guursaday.
Waa inankii waadiya.
Waa inankii, haa, waa ninkan. Lacagtaan kuu diray. Ii dahab baa kugu diraya.
Ma dira adeer.
Ii dahabtaa kugu diraya. Tii adaa haye soo maha?
Haa.
U dir. Ii dahabtii. Ii dahabta uga dira.
Haye haye.
Waa 6 7 8.
Ha, isku filan baa la yidhahdaa. Waa ninka.
Ha, miyiga maalin baan
Waa reer magaal. Waa ha, waa soo yimaada maaha. Waa taan keenay dukaankiyo sugan aan keeno, waa taa maanta waa.
Wuu isbedelay dee.
Waa arrinkiis waa
Hadda waan garan waayo waxaan lahaa. Waniyo ninkan wejideedna waad haysaa. Haddii Ilaahay ku
Arrinkiis waa sugan yahay iminka.
Oona dira adeer.
Haye hayo.
Juwankiiba.
Waa juwankii weeye.
Ha, sax.
Ya, waa juwankii weeye.
Dee ma waa iska juwalaysannahay.
Loo socod, loo socod. Haye, saasay lahaanaysa sugan ballankeenu.
Insha Allah.
Sugan, ha ha.
Iyo sugan.
Iyo soddonka, ha.
Iyo soddonkii.
Ha.
Asxaabay, iminka waxaa nala joogtaa Hibaaq oo ah hooyadii filimka, hooyadii magaranaysaa Ikraan. Marka Hibaaq, kusoo dhawo bal oo waxaad mar ugu horreyn nooga warbixisaa bal filimka sidaad adigu aragtid ka Hibaaq ahaan.
Walaalaad ba mahadsan tahay, waanaan dhowahay. Maxay ahaydey de filimka horta waxaan u arkaa wax fiican waan bulshada kusoo kordhinay. Maxay ahayd bisha Ramadaanna aan maxay ahaydey aada uga farxinay taageerayaasheeda ayaan u arkaa.
Hooyooyinka dhibaatooyinkan ku dhacaan oo kale maxaad iyaga ku waaninaysaa?
Walaahi horta waxaan leeyahay anigu bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maxay ahayd inantu hadday qaangaadho, inan qaangaadha noqoto, waa guurjoog. Maxay ahayd amba nin faqiira ha jeclaato ama mid miyi ha jeclaato, noloshuba waa miyi iyo magaalo iyo faqiir iyo taajir. Marka maxay ahayd qofkii ay calmato, amba taajir ha noqdo, amba faqiir ha noqdo, amba ha noqdo reer miyi, amba ha noqdo reer magaal, kii ay calmato unbaa anfacaya. Dee irsaaqadana Ilaahay baa haya, wixii ay cunayeen iyo wixii ay cabayeen say wada noolaanayaan, halkay ku noolaanayaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qofkii inantaadu xalaal kuugu keento inaad aadan u diidin.
Horta dee waxaan ugu yeedhay inaan macnihii horta filin unbuu ahaa waxani. Filinkan Wacdiyo Waana la yidhaahdaa. Bishan Rabadaan, 30 Rabadaan baa loogu talagalay, sidaad boogsoon tahay. Intaasuu soconayey. Kolley waxna wuu dadka farayey, waxna waa ka reebiyey, xag diin ahaaneed iyo xag dhaqan ahaaneedba. Musalsaladii dee la daawan jiray oo adigu dee sidii aan ugu talagalay taxane ah oo xalqadiba xalka kale halkeeda kasii raacayso ayuunbuu ahaa. Dadkii la socday iyo dee uun intii ku xidhnaydna dee way garanaysaa, kolley waa wada daawatay. Markaa filimka noocaasa buu ahaa. Dee waa sida.
Wuxuu lahaa film wacyigelina.
Wacyigelina buu ahaa, wacyigelin oo dadka dee wax tusaya.
Adigu waxaad ku matalaysay aabe, nin aabbe ah oo xanaaqsan inantiisii lagala tegay oo markaas nin aanu garanayn kala maqan yahay. Ha, bal filimka saad adigu guud ahaan shakhsiyan u arkaysay?
Wallaahi dee waxaan u arkay filim wanaagsan.
Waa tahay. Dadka wax taraya.
Haa, wax tarayo de haddana wax taray ma baanaa dhignay anagoo waqtiga iska kabaan iska dayn lahay.
Waa tahay.
Marka anigu dee kolley meel baan kaga jiray, dad badan oo asxaab aanu nahayna dee waa ku jireen oo agtaro badan. Marka qof waliba meel buu qaabilsanaa. Miyi ilaa magaala la waday, hawl badan baa gashay, waqti badan baa galay, jaanis badan baa galay, director badan baa galay. Agaasime Maxamed Caabiyo, marna agaasimahayaga ah, marna directorkayga ah, waxa iyo Universal TV guud ahaanba, madax iyo mijaba, inamadii duubayay, wixiiba oo iskaashaday, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa oo filimku dee aanu la-aantood socdeen, iyo inteydii matelaysaba, Cabdiqani Isku Filan, Hibaaq, Ikraan, Cabdiqani Yare, Shacab Yare, Muna, dad fara badan. Aniga meelaha aadka xitaa dadka igu sii hadhayee macnihii filinka dabadaba ma garanaysa, dad baa jiray dee kusoo biirbiirayey oo xitaa qaar dee ka galeen face face ka galeen. Inantii walaashii matalaysa oo kale, run ahaantii sidee wuxuu jishay macnihii inay jirto waxaana ayba ay hayso duruuftan ay markaa ka cabanaysay ay matalaysay inay markaa iyada hayso oo kale ayaad moodaysay. Isku Filan oo kale markay tageen miyiga, ninuu tegayo walaalkii mataliyo, geel layskala jooga, miyi jooga, oo odhanaya inantaan la soo tegayo, magaxaan kala imi magaaladii oo waxaan doonaya inaad geel ka bixiso. Markaasuu yidhi, matanaad migi ka keentay magaalo? Wallaahi maan la xasiisteen. Waa actor, waa macnihii waa dadka aan haddana filimka dee dusha aanu kaga soo darnay.
Waxaa ka mid ahayd inantii Hiba Ikraan u ahayd madaxiisada Naciima.
Iyo qaybihii miyiga oo dhan ciyaaray hawlihii badnaa uu maray. Markaa waxaan u malinaya qof waliba meeshiisii
ayuu kaga aadan
ayuu kaga aadanaa kaga soo baxay.
Filinkan ma la odhan karaa heesaad qaaday oo Deeqay hooyadaa dembi kuma lehe, dadka aabbahaabaa iigu daran, inuu filimkaasi mateliye.
Wallaahi bilaahi, dee kolley waa iska kala xig baahan, laakiin marka laysu eego haa.
Ismateliya heestaa bal.
Hooyada dembi kuma lehe, dadka aabbaha baa iigu daran. Dee islaantu dee waa tan inanta la doonaysay inanka Hibaaq dee la rabtay, annagoo anigan diidan. Marka waa odaygii ugu darnaa.
Aad iyo aad. Bal heestaa ereyadeedii bal iyar hadda noo qaad.
Dugsi la'aantan docdanigu ban, deeqay hooyada dembi kumale, deeqay hooyada dembi kumalehe, talilaliladha, dadka aabbahabaa iigu dar. Marka waa isquseynaysaa.
Aad iyo aad. Xildhibaan, qaybtii kugu xiisaha badnayd ee filimku shakhsiyan maxay ahayd?
Wallaahi xiisuhu waa fara badnaa oo dee wuxuu waa wax fara badan bay ahaayeen. Waxyaabaha igu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa halkaa gabadha aan kuu sheegayo kale walaashii matelaysay, Isku Filan iyo Ekraan oo iyaguna markay miyiga tageen meel cidlaa dab iskaga shidanayo, dab iska ooganayo, iska kilib yaro ku dhex jiro, iska sheekaysanayo, heesa iska qaadqaadaya, macnihii qaybihii miyiga oo dhan. Hibaaqo iyana dee bartii hooyada meesheedii dhigtay oo aadba islaan caadiba moodaysiyo naxariistii hooyanimadii. Marka way fara badnaayeen, waana filin taxaanaha runtii xalqadiba xalqad dhiibaysay. Marka waa sidaa.
Ikran, iska waran?
Waan wanaagsanaysatiin.
Maasha Allah.
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Bal ka warrama filimka, Cabdiqani ka horeeya.
Runtii horta filimka wacdi iyo waano, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad wax mahad iska leh dhammaan howlwadeenada Universal TV, siiba ahaan agaasimaha TV-ga, ahna directorka filimka, ahna aftigay, ahna saaxiibka, ahna adigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhe, runtii filimkan markaanu 20 xalqadood marinay maaxow ayaa waxaa soo gaadhay waqtiguu baxayay directorka amba agaasimaha Maxamed Cabdi safar la dhara tegayey. Safarkii waxaan ku nidhi, maadaama filimkii laga helay, waa inaad safarka baajisaa oo aad magaranaysaa aynu filimka saa u dhammaynaa. Alxamdulilah, adigu filimkii adigu waanu dhammaynay, maasha Allah weeye, si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa inaanu sii wadno insha Allahu tacaala, waa haddii aanu helo dhiirigelin weeye. Waayo waddankeenu dhiirigelin ma laha badanaa, oo heesuun bay ku khafiifeen mawsuunti, kana madaxweynaha heesay, kana waxaas, kan wax siiya, kaas waa fanaan kaas. Marka jilista iyo waxaa filmaanta iyo waxaa wacyigelinta ah waddankeenu ma xiiseeyo iyo dowladdeenu toona.
Inkastoo wacdiga waana uu suuqa aad u haysto.
Kana habar iyo ducad toona uma baahna.
Ikraan, noo waran.
Wallaahi horta de waa sidaa uu Cabdiqani sheegay. Run ahaantii filinkan wuxuu noqday filinkii intii Rabadaantu ay socotay, hadday social media noqoto, hadday YouTube noqoto, intaba haystay. Sababtaana waxaa lahaa directorka filinka, agaasimaha TV-ga Faisal Maxamed Caabi, oon aad ugu mahad celino sida wanaagsan dee uu soo agaasimay. Run ahaantii hadduuna isagu waxaa sameyn maanta anigu waxaan oo dhan maanan ha aanan la imaneen. Waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinaa dhammaan daawadayaasheeda, taageerayaasheeda, sida fiican ay noogu soo hambaleynayeen, ay noo dhiirigelinayeen, ay ugu faraxsanaayeen, ay u daawanayeen. De xitaa ilan iyagaa daawanayay, iyagaan usoo saarnay soomaa wixii iyagaan usoo saarnay, iyagu waajibkoogii ahaa inay daawadaan way soo gudbiyeen. Marka iyaguna waxaan leenahay aad bay mahadsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in sanadka dambe haddii aanu noolaano aan bartaa kasii wadi doono.
Musalsalku wuxuu noqday waxa ugu horeeya Soomaaliba iminka ay hadal hayso. Ha sheegin gudaha, sheegin dibad, ha sheegin iskuullada, ha sheegin malcamadaha, ha sheegin supermarketyada, meel aan lagu hadal hayn ilaa sharikadaha. Waxaan ku weydiiyey bal filimkan fikradiisu sidee kugu timi?
Filimka fikradiisa waxay ugu timi, sidaad og tahay, telefishinka caalamiga Universal waa telefishinada ugu telefishinka ugu weyn mooye mataqaana telefishinada Soomaalida ku hadla. Mar walba waxaan ka fikirnaa dadkana daawanaya inaan wax soo bandhigno cusub. Marka waxa weeye waan fikirnay intaan Rabadaan la gaadhin, maxaanu maanta Rabadaan soo socoto, maxaan ummadda u qabanaa, u soo bandhigi karnaa, moogtahay. Kadibna waxaan ku fikirnay inaan sameyno musalsal lagaga maarmi karo musalsalada ajnabiga ee muxuu ahaa Hindida ahaa, ee Turkida ahaa, waxyaabo noocaas oo runtii dhaqan ajnabi xambaarsan ama waxyaabo runtii aan loo baahnayn soo gudbinaya bulshadeena. Marka sidaasaan ugu dhalisayna mataqaana ka maamul ahaan marka hore isla ka wada sheekaysanayna maxaan qaban karnaa, waxaan qaban karnaa in musalsal fiican sameyno, awoodooda waa leenahay, dhaqaale waa haynaa, wax walba. Marka sidii baan ku fikirnay mataqaana wax fiican sameyno. Anna runtii dee way hawl yareedo mataqaana horaan sameeyey mataqaana barnaamijkii taxanaha ahaa ee Qoto Qoto, run ahaantii oo aan khibrad badan ka helay aniga iyo mataqaana dhalinyarada kale baan aad uga helay mataqaana khibradda si wax loo jiro, si wax loo sameeyo. Taas runtii noo suurtagelisay. Waxaan filayaa maanta ma jiro dad macnaha waxaan soo bandhigi kara ma jiraan, moogta. Waayo anagu waxaan leenahay aragnimo fara badan ilaa 2016 baan bilownay. Iminka Cabdiqani iska filan oo kale beriga yar baa moogta nagu bilaabay sheekada. Maanta waa ninkaa weyna dagar kale wey.
Marka inaan ka dhex galo, waxaa jira dhalinyaro badan oo baraha bulshada iyaguna aad idinkala shaqeeya. Dhalinyarada maxaa leedahay?
Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Markaad iminka geshid Facebook ama social media, meel walba waxaad arkaysaa musalsalka soo yaacaya. Waxaas dhan dad baa nala shaqeeyey, na dhiirigeliyey. Qofka bini'aadamka markuu wax fiican sameeyo, qof walba uu taageeraya, ma ogtahay? Marka waxa weeye Soomaalida guud ahaanba aad ba uga heshay. Dadka ku jira social mediahana taageeray, Soomaalida dhammaan taageertay. Runtii wallahi waxaan ku leeyahay wax mahad celin aad u badan baan u haynaa. Waxa weeye aad baan ugu mahad celinayaa. Mid iyo laba ma sheegi karo, dad badan oo ku jira social media runtii aad noola shaqeeyey.
Ugu dambeyntii, waxaa tahay directorka filimka aadka u caanka baxay, Soomaali wada hadal hayso, ee Wacdiyo Waano. Qaybtii adiga kugu qosolka badnayd ee Maxamed ahaan ku taabatay, qaybtee bay ahayd?
Anigu horta weligeed waxaan jeclaa dhinaca miyiga, dhaqankan jeclaa, moogta. Qaybta ugu fiicneed aan barnaamijka ugu jeclaa waxa weeye qaybta miyiga weeye, moogta. Baxsigii lala baxsay Ikraan, rafaadka soo martay, qayladu Cabdiqani halka kala ahaa, waa guriga mala joogaa, gaafkii dhacay, arooskii aanu samayn halka samaynay. Waxaan ku leeyahay qaybahaas runtii anigu aad ugu jeclaa, moogta. Runtii aad ii boqolka rumaan daawada, runtii ku ceeshaday, moogta. Qaybtan runtii waxaa directorkeeda qaybiga la qaatay oo runtii hawl badan geystay Cabdiqani, oo ah muxuu ahaa assistantkayga ama ninka kaaliya ee dhinaca directorka markay noqoto, dee aad igala shaqeeya. Oo aan wax badan weliba markaan tusaale ahaan soo qaato, markaan miyiga uu gabadha jiidayo uu leeyahay hiblaayo, waxaas dhan isagaa sameeyey, moogta, isagaa sameeyey, moogta, fikirkiisa ahayd. Marka runtii maskaxdan film ku socda mid aniga keliya iga timi maaha, moogta. Waxaan tiim ahaan ku wada shaqeynay. Cabdiqani waxbuu keenaya, muxuu ahaa, Hibaaq waxbay ku daraysaa, Ikraan waxbay macaanaysaa, Ceegaa waxbuu kala tuuraya. Macnaha waxa weeye waxaan fikir aan isku soo ururinay oo aan tiim u sameynay wey, moogta. Runtii waxa weeye ma qaadan karo guusha dhan, ma oran karo mataqaana Maxamed Cabdi wada sameeyey. Anigu waxa laga yaabaa line upka storigan sameeyey sida u dhacay nidaamka, laakiin waxaan qurxinta keenaya waxa weeye waa shiliyaasha wey, moogta. Haddaan shiliyaashu ahayn dad khatar oo khibrad lehna, dee waxaan ba soo gudbiyeen. Marka runtii waxaan aaminsanahay inay mataqaanaa wax dhammaantood aan wadanahay directors oo aan wax wada qabanay. Tusaale ahaan iminka Ikraan oo kale, dee maanta waxay noqotay aktarada ugu caansan Soomaalida markastoo la joogaba. Dee anigu wax walba, erey walba ay odhanaysa uma sheego, wax samee. Tusaale ahaan marka ninku gudinta ku bacsanayo, iyada lahay mataqaanaa haddaad sida haddaad xabashi ku bararan weydid, waxaas iyada maskaxda keentay, moogta.
Weli waxaa isku beegantay idinkoo joogay Tuulo Oramo
iyo Afxabashi. Marka waxa weeye qof waliba isaga waxaan qurxinaya waa hiba dadkan Ilaahay geliyey wey, moogta. Dhallinyaradana dad very talented, moogta. Marka waxaan iyaga keenay, anigu dee storyline maan leeyahay directionka, waxa weeye wax si wada jiraan wada sameynay. Iminkan waxaan jeclaan lahaa intaan ka bixin dee in halka ay igu wada yimaadaan oo isdhex taago kooxda. Haa.
Aad iyo aad, agaasime. Kooxdii waa kuwa wax kala sheegin: cameraman Abin Abris, Hibaaq hooyadii, wiilkii qur-aanka akhriyayee wanaagsanaa, Aad iyo aad, wiilkii baariga ahaa, ninkii odayga ahaa ee Taani, ninkii la odhan jiray, aad iyo aad, cameramankii.
Inankeedii. Lamaanihii qarniga.
Lamaanihii qarniga.
Shacab yare.
Iyo Shacayb, ninkii la dhacay.
Ninkii la dhacay,
Haye.
Waxaanu jeclahay inaanu mahad celino si wada shira dhammaanba taageerayaasheeda meel ay joogaanba. Waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, ciid wanaagsan insha Allah. Waxaan idin ballan qaadayaa haddii la ka dhigo Ramadaanta dambe inaan mataqaanaa barnaamijkan kale isugu nimaadno. Wuu noo socon doonaa muxuu barnaamijku. Waxaan kaloo idin sheegaya dad baa le mataqaanaa maxaa lagu soo gebagabeynaya barnaamijka. Haddii barnaamijkan soo gebagabayno, mataqaanaa dee sheekada waa dhamaanaysaa, moogta. Marka waxa weeye meesha barnaamijku dhamaado kala soco sanadka dambe haddii la ka dhigo insha Allah. Waxaan idin soo wadnaa sanadka dambe barnaamijkan kasi taga fiican oo dee diyaarad raaci malafka la tagayo, aan runtii wax badan baan ka baranay intaan barnaamijkan wadnay. Marka waxaan idin rajaynaya dhammaantiinba sanadka dambe dee wixii khalaadka yara dhacdhacay inaan wax ka fiican aan sixi doono, wax fiican aan idin soo bandhigi doono insha Allah haddii la ka dhigo.
Waan idin mahad celinaynaa dhammaantiinba. Waxaan idin leenahay la socda insha Allahu tacaala musalsalka. Waan idin soo celin doonaa insha Allahu tacaala ciidka sanadka dambe iyo Ramadaanta dambe. Ka hor intaan Ramadaantu gaadhinna filimkan oo ku celisa ayaa jiri doona. Agaasimahan idin sheegay xilliga uu soo baxayo.
Waxaan jeclahay inaan xasuusino bisha saddexaad sanadka soo socda in dhammaanba barnaamijka lagu soo celin doono insha Allah from A to Z, bilow ilaa iyo dhammaad haddii la ka dhigo. Marka waxaan leenahay aad mahadsantihiin, ciid wanaagsan meel kasta joogtaanba. Thank you very much.
كل عام وأنتم بخير. Mahadsantiin dhammaantiin.
Ragba ilaaway sidaad iyogaydban ubax lamodiyow ku ammaana. Miyad ogayd, miyad ogayd, miyad ilowday?
Beertii xorriyadda bara caafimaadiyo ayay guri laysku baantay baxsanay Hargeysay kaa gudoomay baaqi.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaa jira barnaamij aad in badan aad wada sugayseen, barnaamijkaasoo ka dhici doona habeenka ciidda, habeenka ku xigta hodheelka Cali Jirde ka dhici doona. Ha moogaanina barnaamijka. Waxaa igula sugan oo ila daadihinaya waa dhammaan fanaaniintii ka tumi jirtay hodheel Cali Jirde iyo kooxdii Wacdi iyo Waano oo habeertayba ka mid tahay Yuusuf Ceegaag iyo Ikraan. Waxaan leeyahay waxaan idinku taataaban doonaa Waxyaabihii ugu qosolka badnaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee la socoteen bisha Ramadaan, Wacdi iyo Waano. Ku soo dhawaada barnaamijka. Waxaan leeyahay moogaanina hakana
Bulshaweyntana taageerta haddana Wacdi iyo Waano iyo sidoo kale kooxda ka tunta Hotel Cali Jirde waynooya habeenka iyo kulan wanaagsan iyo waxaad nooga barateen iyo waxaan idinku darnay.
Inaad jacayl igu abuurtay urkaygana ku beeran tahay maba ilaa.
Magaca Sugan baa kuu sifeeyey dharka suuban ee Sugan yaal. Sugan, Sugan Style, hoyga quruxda kalayo aradbeel. Carwada Sugan Style waxa ay bisha barakaysan ee Ramadaan macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo 50% ah noocyada kala duwan ee dharka yaala Sugan. Haddaba aan ku tilmaamay, Sugan Style waxa ay ku taallaa fooqa tiyaatarka bartamaha magaalada Hargeysa. Hore u soo gaadh oo yaan lagaa badin.
Isnatiisa daryeela. Yadaneeya jacaylka teedayaanu daraanin, isnatiisa daryeela. Iyagoo iska duuban, iyagoo iska duuban, doob jirkay dheeyaane, dadabiyay isugu hooyo, ducadaan kala raagin. Dadabiyay isugu hooyo, ducadaan.